Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddiga habraaca doorashooyinka qaranka ugu baaqay in shaqooyinkooda ay kusoo gabagabeeyaan muddo toddobaad ah. Waxaa inoo waramaya waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Kadib kulan warbixin looga dhageystay guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xilsaaray dhammaystirka habraacyada doorashooyinka qaranka, ayaa lagu sheegay in shaqadii loo igmaday inta ugu badan ay soo qabsoontay guddigaasi, islamarkaasina inta dhiman dhowaan ay ku wareejin doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qabyo qoraalkii ugu dambeeyey hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaasina dhowaan guddoonka ay ku wareejin doonaan habraacyada sida loo dhammaystiray. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa guddigan ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen, isagoo intaasi ku daray in dalka dhowaan laga filayo in ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waxaana guddiga sidoo kale uu ku ammaanay shaqadii ay soo qabteen. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in haatan ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo lagu soo dhammaystirayo shaqooyinkii loo igmaday, waxaana uu sheegay in dhowaan golaha shacabka ay imaan doonaan xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo halkaasi su'aalo lagu weydiin doono.
27-ka bishan aan ku jirno waxaa la filayaa, laguna ballamay in muxuu ahaa guddiga doorashooyinka madax bannaan ay baarlamaanka hor yimaadaan oo muxuu ahaa warbixin keenaan. Marka waxaa ku xiran shaqada guddigeenna, guddiga wadajirka baarlamaanka, waxaa ku xirnaa warbixinta guddigaas ay keenayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo lagama maarmaanku u ah in muxuu ahaa sharciga doorashooyinka uu dhaqan galo oo doorashadii wakhtigeeda ku qabsoonto lagama maarmaan u ah. Guddigana uu ka hor 27-ka waa soo gudbinaynaa, waana meel fiican bay maraysaa, maxaa yeelay baarlamaanka guddoonkiisa iyo muxuu ahaa guddiga la xil saaray iyo mudanayaasha baarlamaanka oo dhanba waxaa ka go'an in muxuu ahaa laga dhabeeyo ballanqaadka muxuu ahaa sharciga ay ansixiyeen uu ballanqaadayo iyo dastuurka oo ah in doorashada ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, muxuu ahaa Ilaahay idinkiis, aan baarlamaanka qaadin muxuu ahaa mas-uuliyadda dib u dhac ama muxuu ahaa wax la mid ah.
Sida uu qorshahu yahay, 27-kan bisha Maarso waxaa baarlamaanka Soomaaliya hor imaan doona guddiga doorashooyinka qaranka si ay u soo bandhigaan nooca doorasho ee dalka ka qabsoomeysa iyo qaabka loo wajihi doono.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa amar duldhigay guddoomiyaasha iyo laamaha ammaanka gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa dhammaan maamulada degmooyinka gobolka iyo laamaha ammaanka faray inay joojiyaan dhulboobka ka socda deegaano ka tirsan gobolkaas. Wareegto uu soo saaray gudoomiye Najax ayuu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ku howlan yahay sameynta sharci bixin sax ah oo ka hirgasha dhammaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana ay og yihiin dhulboob ka socda deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in cid kasta oo haysata dhul danguud uu kala wareegi doono maamulka Koonfur Galbeed, waxaana shacabka uga digay inaysan ku kadsoomin dhulalka danta guud ee laga iibinayo. Maamulka degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo laamaha amniga ayuu faray guddoomiye Najax inay ka hortagaan kooxa uu sheegay in ay isku bahaysteen dhulboob ka socda gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulamo lagu dardargelinayo ammaanka la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug. Wariyaha Shabeelle uga soo warrama Mudug, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa akhrinaya.
Kulamadan oo looga hadlaya amniga deegaanada Galmudug iyo howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan Galmudug ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyayaasha ciidamada qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa lagu lafaguray sii joogteynta howlgallada ciidamada dowladda, ka qayb qaadashada sugitaanka amniga iyo sidii loo sameyn lahaa dardargelin cusub oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad ay ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidamada qeybta 21aad ku ammaanay dadaalada xoogan ay u galeen ka qayb qaadashada xalinta colaad beeleedyada iyo ka hortagitaanka dagaal beeleedyada inta badan ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay muddooyinkii dameetee door muhiima ka qaadanayeen sidii dadka deegaanku ay nabadgelyo ugu wada noolaan lahaayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda 21aad Jenaraal Qooja Dagaare ayaa usoo bandhigay taliyaha ciidamada xoogga dadaaladii ay sameeyeen ciidamada qeybta 21aad intuu hogaaminayay iyo qorshooyinka iminka ay ku wajahayaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Taliyayaasha ayaa si wadajira hoosta uga xariiqay muhiimada ay leedahay in ciidamadu ay si wadajira uga wada shaqeeyaan sidii ammaanka guud loo sugi lahaa, islamarkaasna la adkeeyo wada shaqeynta ay leeyihiin laamaha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Galmudug. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay sameeyey kulamo gooni gooniya oo ammaanka lagu dardargelinayo. Arrintuna waxay kusoo aadeysaa isagoo maalinkii shalay ahaa booqday furmaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanada gobolka Galgaduud si ugu kuurgalo qaabka ciidamada dowladdu ay u howlgalayaan iyo sidoo kaleeta fariisimahooda, isagoo ciidamada ku dhiirigeliya howlaha amni sugitaanka iyo howlgallada qaran ee ay ku jiraan. Cali Xasan Barkadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa caawa lagu soo gabagabeynayaa afar degmo oo ku ballansan. Waxaa inoo waramaya wariyeena Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Waa Beri ayaa noqotay degmadii labaad ee tagtaa fiinaalka tartan aqooneedka Shabeelle kadib markii ay ka adkaatay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo xalay isaga hor yimaadeen wareegga afardhamaadka ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartamayaasha degmada Waaberi ayaa la yimid 10 dhibcood, halka Howlwadaag iyana ay keensatay 2 buundo oo keliya, sida uu ku dhawaaqay natiijada Xasan Weli Sheekh Abuubakar, guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka shabakadda warbaahinta Shabeelle. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in caawa lasoo gabagabayn doono tartanka, islamarkaana la qaban doono laba kulan oo u dhexeeya afar degmo oo ka wada tirsan gobolkan Banaadir. Kulanka ugu horeeya oo soo geli doona 8da habeennimo ayaa waxaa isaga hor imaan doono degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag oo u tartami doono kaalinta saddexaad ee sanadkan tartan aqooneedka Shabeelle, halka Hodan iyo Waaberi ay isku hardin doonaan fiinaalka tartanka, waxaana kulankoodu soo geli doonaa 10ka habeennimo insha Allah.
Tartanka wareegga afardhamaadka waxaa tartamayay Holwadaag iyo Waaberi oo tartankan runtii dadaal badan soo muujiyey, heerkanna soo gaaray. Su-aal weydiinta tartankan caawa waxaa ka horeeyey Holwadaag. Waxaa la weydiiyey 7 su-aal Holwadaag oo toos ah. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey Holwadaag waxa ay ka jawaabeen oo keliya laba su-aal, wax ka faa'iiday waa hal su-aal, wax ka faa'iidaysiyana ma aysan helin. Sidaa darteed tartamayaasha degmada Howlwadaag waxay natiijada kula yimaadeen caawa 2 dhibcood. Waaberi oo iyadan la weydiiyey 7 su-aal, toddobadii su-aal ee la weydiiyey ay toos ku lahayn waxay ka jawaabeen 3 ka mid ah. Waxay sidoo kale ka faa'iidaysi ahaan u heleen laba su-aal oo soo hareermartay Howlwadaag. Waxa ay sidaas ku leeyihiin tartamayaasha degmada Waaberi 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Howlwadaag oo la timid 2 dhibcood iyo Waaberi oo la timid 10 dhibcood. Waaberi waxa ay xaqiijisay oo guushan ay caawa gaartay ay ku hogaaminaysaa in ay u gudubtay finaalka tartanka. Laba tartan ayaynu qaban doonaa sida guddiga uu go-aamiyey. Waxau noqonayaa tartanka ugu soo horeeya mid soo geli doona 2da fiidnimo ama 8da fiidnimo oo 2 saac habeennimo ah. Waxaa tartankaas ku tartami doona Wadajir iyo Holwadaag oo isku haysta kaalinta saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee shabakada warbaahinta Shabeelle oo ay abaalmarin qaaliga ku xusan tahay. Wadajir iyo Holwadaag ayaa tartankaasi yeelan doona, waxaana uu soo geli doonaa 8da fiidnimo ee habeen dambe. Tartankeenna waqtigan oo kale ama 10ka iyo qadar 5 daqiiqo ah waxaa ku tartami doona finaalka tartanka Hodan iyo Waaberi aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan 1441.
Taabagelinta sanadkan tartan aqooneedka shabakada warbaahinta Shabeelle waa dalada Somali Forex Association, halka su-aal diyaarintuna ay tahay jaamacadda caalamiga ah ee Princeton International University ee magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin u diray ganacsatada ku ganacsata hareeraha laamiyada. Waxaa inoo waramaya wariyeenna Ibraahim Axmed Sheelare.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeyti, ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo burburin ah oo maamulka gobolka Banaadir uu ka sameeyey hareeraha agagaarka laamiga u dhow isgoyska Zoobe. Basmo Caamir Shakeyti ayaa sheegtay in marnaba maamulka gobolka Banaadir uusan ogolaan doonin in lagu ganacsado hareeraha wadooyinka, islamarkaana dadka loo baahan yahay inay tagaan suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Kabarada sida sharci darada ah ee magaalada u yaaliin, goobaha ganacsiga oo sharci darada ah, suuqyo waaweyn ayaa ku yaala magaalada Muqdisho oo loo iib loo tegi karo ganacsiga. Ma ahan meelaha munaasabka ahayn oo loogu talagalay bulshada inay maraan ama bulshada inay u ahaato meel qurux badan ee ku wanaagsan tahay in la dhigo miis ama wax kale. Gabar walboo ganacsanaysa ama wiil walboo ganacsanaya, suuqyada magaalada Muqdisho bannaan ha la tago, ha lagu ganacsado. Sidaad arkaysaanba, magaalada Muqdisho waa nabad, waase nadiif. Waxaan rabaa dhammaan bulshada ku nool caasimada gobolka Banaadirna inay qeyb weyn ka qaataan dardargelinta bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Dal walba waxaa qurxiyo dadkiisii, dadkiisiina waa inay u istaagaan. Aadaan ugu mahadcelinaa bulshada siday ugu shaqeynayaan, sida isxilqaanka leh ee ugu shaqeeyaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan ganacsatadana waxaan rabaa inay qeyb ka qaataan iyagana bilic soo celinta magaalada maalmaha ciidda.
Xalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir ay burburiyeen goobo si sharci darro ah dadka ugu ganacsanayeen, kaa oo ku yaalay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey kiisaskii ugu badnaa cudurka COVID-19 oo laga helay deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19 ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Mursal Maxamed Khaliif, ayaa ka warbixiyey xaalado cusub oo laga diiwaangeliyey 24-tii saac ee lasoo dhaafay, waxaana laga helay xanuunka dad gaaraya 70 ruux oo hor leh. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadka uu soo ridanayo cudurka ay u badan yihiin dhalinyaro, waxa uuna ugu baaqay in ay dhaqan geliyaan fariimaha caafimaadka.
Waxaan runtii rabaa inaan idinla wadaago in 106 qof oo aanu ka qaadnay baaritaan 24-kii saac oo ugu dambeeyey, 70 qof oo ka mid ah laga helay caabuqa COVID-19, taasoo micnaheedu yahay in 70 kays oo hor leh ama 70 qof oo hor leh oo 24-kii saac oo lasoo dhaafay nagu soo kordhay ay jiraan. Tirada guud waxa ay halkaa geynaysaa 134 qof oo la xaqiijiyey inay caabuqaa qabaan. Dhimashadu waa shan qof, Allaha u naxariisto. 11 qof ayaase nasiib wanaag cudurkaa ka kacday, taasoo macnaheedu yahay laba jeer inta la baaray in laga waayey viruska keena COVID-19. Waxaan rabaa dardaaran iyo digniin. Runtii dadka laga helay cudurkan ilaa iyo hadda 70% ama in ka badan waa dad dhallinyaro ah oo da-doodu u dhexayso 20 sano ilaa iyo 40 sano. Dhallinyaradu inta badan waxaa macquula in aysan wax calaamada xitaa lahayn ama wax yaroo qufaca ama qandho ama kor xanuun keliya oo isku arkaan. Qaar baa qandho zaa'ida iyo urta oo ka tagta leh.
Kiisaska ilaa iyo haatan laga helay deegaanada maamulka Jubbaland ayaa walaac ku abuureysa bulshada ku nool deegaanadaasi, maadaama hadda uu cudurku uu si xuuli ah ugu faafayo bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Siciid Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay socdaan dadaallo ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo colaad dhex martay laba maleeshiyo beeleed. Waxaa mar kale inoo waramaya, warkan ina soo gaarsiiyey weriye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmaha soo aadan la filayaa inuu soo gaaro magaalada Gaalkacyo Ee xarunta gobolka Mudug si uu uga qayb qaato xalinta colaad beeleedyo ka jira qaybo ka mid a gobolka Mudug iyo xal u helitaanka xaaladda amni ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Socdaalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ku wehelinaya qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Gaalkacyo iyo odayaal dhaqameed, waxayna ujeedka ugu weyn diiradda ku saarayaan isbedelo laga sameeyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, taasoo la xiriirta wax ka qabashada weerarada halkaasi laga geysanayo ee lagu dilayo madaxda ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kaleete falalka amni darro ee kusoo noqnoqda waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni socdaalkiisani waxa uu daba socdaa ka gadaal markii dhowaan la dilay guddoomiyihii gobolka Mudug iyo qaar ka mid a ilaaladiisa iyo dad shacaba, waxuuna doonayaa in laamaha amniga iyo maamulka gobolka Mudug dib u habeyn lagu sameeyo si wax looga qabto ammaanka magaalada Gaalkacyo, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo si dhow la socda socdaalka madaxweyne Deni uu ku imaanayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Mudug si uu ugala hadlo dardargelinta wax ka qabashada ammaanka iyo sidoo kaleeta la shaqeynta laamaha amniga si looga wada shaqeeyo in gacan bira lagu qabto dadka falalka amni darro ka sameynaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kaleetana maamulka Puntland ayaa joojiyey in salaada ciidda lagu tukado jameeco xilli deegaanada Puntland uu kusii faafayo cudurka coronavirus. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka iyo dhaqangelinta dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Sheekh Xamuud Maxamed oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanada Puntland laga joojiyey isku soo baxa salaada si ay dadku u oogaan. Waxauna sheegay in arrintaasi looga golleeyahay xakameynta cudurka COVID-19. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaa la go-aamiyey inay dadweynuhu guryahooda ku tukadaan islamarkaasna laga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Waxauna sheegay in laamaha amnigu ay fuli doonaan awaamiirta kasoo baxday dowlad goboleedka Puntland ee lagu joojiyey in salaada ciidda dadku ay isku soo baxaan oo ay isku meel ku wada tukadaan.